Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka maalmaha Ramadaanka oo ah barnaamij si maalinlaha uga baxa kanaalka Sahan Academy. Barnaamijkan ayaan ugu talagalnay inaan bulshada ugu faa'iideyno waxyaabo anfici doono adduun iyo aakhiraba. Qodobada aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah taariikhda dunida Islaamka maanta oo kale maxaa ka dhacay, taariikhda qaariga oo aynu maanta kusoo qaadan doono qaarigeena aan jecelnahay Aziin Maxamed bin Axmed. Sidoo kale faa'iidooyinka caafimaad ee basbaaska uu leeyahay ayaa ka mid ah qodobada aan barnaamijkeena maanta kusoo qaadanayno, iyadoo xikmadaha maanta iyo sidoo kale ducada maantana ay ka mid yihiin qodobada aan maanta barnaamijka kusoo qaadanayno. Maanta waa 11-ka bisha Ramadaan sanadka 1441-da hijriga. Aynu gudaha u galno xubinta koowaad ee ah taariikhda dunida Islaamka maanta oo kale maxaa ka dhacay. 11-ka Ramadaan maanta oo kale sanadkii saddexaad ee hijriyada, Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa guursaday Zaynab bintu Khuseyma oo lagu naanaysi jiray Ummul Masaakiin. 1-da Ramadaan maanta oo kale sanadkii sagaalaad ee hijriyada, Nabi Maxamed ayaa qaabilay dad markaasi ka socday qabiilkii Thaqiif oo markaasi rabay inay islaamaan, wayna ku islaameen imaanshahaas ay u yimaadeen rasuulkeena suuban naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. 11-ka Ramadaan maanta oo kale sanadkii 223-dii hijriga, khaliifkii Cabaasiyiinta ee Abulfadli Jacfar Almutawakil cala Allah ayaa soo saaray qaraar uu wiilkiisa ugu magacaabayo wakiilka isaga u fadhiya dhulka Xijaaz, Yemen iyo sidoo kale Daa'if. 11-ka Ramadaan maanta oo kale sanadkii 1396-dii hijriga waxaa dhashay qaariga caanka ah ee aan jecelnahay waa Mishaari al Afasi. Ugu dambeyntiina 11-ka Ramadaan maanta oo kale sanadkii 95aad ee hijriyada waxaa dhintay taabiciga weyn ee Saciid bin Jubayr. Iminkane aan kula wadaago taariikhda qaariga oo aynu soo qaadanayna maanta, Azayn Maxamed bin Axmed. Inta aynan gudaha u gelin taariikhda qaariga, bal aynu dhegaysano mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ee uu noo akhrinayo Sheekh Maxamed ama Sheekh Azayn bin Maxamed Axmed ee dhegeysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Magaciisu waa Zayn Maxamed bin Axmed. Waxa uu ku dhashay degmada Albuniya ee markaa ka tirsan gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan sanadkii 1982-kii miilaadiga ayuuna markaasi dhashay. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka isagoo aad u yar. Wuxuu ku biiray mid ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada isaga uu kasoo jeedo. Waxa uu bilaabay sheekha in uu markaasi isku taxalluujiyo sidii uu u noqon lahaa mid ka mid ah qura'da caalamka loogu jecel yahay, isagoo markaasi ku jira da'da ama da'da 10 jirka, wuxuuna dhiganayay dugsiga hoose. Sheekh Azayn Maxamed bin Axmed ayaa markaasi waxa uu helay ijaaza ama abaalmarin ay guddoonsiisay jaamacadda Al Azhar Ashariif bishii Sebtembar 2009-kii. Iminkana aan kula wadaago faa'iidooyinka caafimaad ee basbaaska uu leeyahay. Ko, daraasaadka sayniska ayaa markaasi lagu sameeyey basbaaska ayaa caddeeyey in basbaaska uu ka hortago uuna dilo bakteriyada, iyadoo markaasi kiciya ama isagoo markaasi kiciya waa basbaaske unugyada caloosha si ay ugu fidaan walxaha ka ilaaliya in markaasi bakteriyada oo dhibka u keeni karta jirka ay markaasi sii taranto. Labo, daraasado la sameeyey ayaa sidoo kale muujiyey in ku dadaalidda cunidda basbaaska, gaar ahaan midka casaanka iyo sidoo kale ukun, ay wanaajiso caafimaadka wadnahaaga, taas oo yareynaysa halista wadna istaagga iyo sidoo kale sambabaha. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah cudurada uu u roon yahay basbaaska cudurka loo yaqaano stroke-ga. Saddex, basbaasku waxa uu ka qayb qaataa dhimista miisaankaaga. Afar, markaad cunto basbaaska xilliga jilaalka iyo sidoo kale aad la cunto dhir udgoon, waxaad noloshaada ka dhigaysaa mid caafimaad leh, maxaa yeelay waxay gacan ka geysataa yareynta halista heerka markaasi insulinta dhiigkarka. Waa cilad markaasi la xiriirta nooca labaad ee sakarowga ee loo yaqaano type 2 ee diabetic. Shan, Basbaaska waa isaga shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah ama waxtarkiisa waxaa ka mid ah xoojinta nidaamka difaaca jirka ayuu markaasi ka qayb qaataa. Iminkana aan kula wadaago xikmadaha maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Wadaniyiinta si iskood ah ugu dagaalama wadanka iyo sidoo kale xuquuqdiisa ayaa sameeya askarta loogu kalsooni badan yahay wadanka. Haddii aad doonaysid inaad joojiso dagaal halka aad qoryo ku diraysid, dir buugaag. Waa in aadan dhowr jeer dagaal la dagaalamin cadowgaaga, haddii kale waxaad iska bari doontaa tabartaada. Ujeedada dagaalku waa in nabad la helo, ujeedada nabaduna waa in dagaal laysku diyaariyo. Haddii aad aargoosi doonaysid, qod laba xabaalood oo mid ka mid ah naftaada ugu talagal. Iminkana aan kula wadaago ducada maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Ducada maantana waxay tahay: Allahuma xabib ilaya fiihi alixsaan wakarih ilaya fiihi alfusuuqa waalcisyaan waxarim calaya fiihi asakhata wanniiraan biquwatika yaa gawtha almustagiithiin. Barnaamijkeena maalmaha Ramadaankana maanta waa inagaynta. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah maalinta berita, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.